Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka maaweelada dhallaanka. Waa ka daawataan marka soo booqataan janalkan ku leenahay YouTube ee Dhalaan Dhalaan Koriye. Toddobaadba sheeko cusub ayaa ku maqashaan. Sheekadan toddobaadka idinku hayana, carruurey, waxay ku saabsan tahay gabadh yar oo Habboon la odhan jiray. Aanse ku bilaabo. Waxa la yidhi beri hore, waa beri hore waxaa jiray, carruurey, gabadh yaroo Habboon la odhan jiray. Waxay ahayd gabadh yaraanteedii ku weyday labadeeda waalidba. Waxay noqotay rajo iyo agoon labadaba, waxaana nolosheeda kafaalo qaadatay eedadeed oo magaalada ku noolayd. Eedadeed waxay ahayd gabadh muruq maal ah oo magaalada ka xamaalataa. Maalinba meel ayay u shaqo tagtaa, waxay soo heshana waxay ku maaraysaa nolosheeda iyo tan gabadha yar eedada u tahay. Beri dambe ayay magaalo kale oo durugsan eedadeed shaqo ka heshay, waxaana ku adkaatay inay labada shaqo isku qabato, inay gabadha yar ee agoonta ah dar yeesho iyo inay soo shaqaysato. Waxayna eedadeed ku gaadhay go'aan inay Habboon u geyso awowgeed oo baadiyaha ku nool. Waxayna la kalahday subax hore si ay awowgeed ugu wada tegaan, waxayna lugeeyeen deegaan dheer oo ah ku baadiye. Waxay ahayd xilli gu'a oo dhulku cagaar isqabsaday, meel kastana indhaha aga soo jiidanayso. Socdaal dheer kadibna waxay soo gaadheen guriga awowgeed ku nool yahay. Habboon eedadeed ayaa albaabka ku garaacday. Markiibana waxaa albaabka ku furay awowgeed. Habboon wuu soo dhoweeyey, eedadeedna dib ayay isaga laabatay. Habboonna way ka murugootay halka iyo goobtay eedadeed ugaga tagtay. Balse awowgeed oo ahaa nin niyad wanaagsan ayaa ku yidhi: "Ha warwarin, waan hubaa inaad halkan ka heli doonto." Waxuu markiiba u habeeyey oo u sharaxay qol ka mida gurigiisa, wuxuuna u dhigay wax kasta oo nolosha Habboon raalligelinaysay. Habboonna aad ayay uga heshay, carruuray. Subaxii markii waagu baryeyna waxa u baray ey uu leeyahay iyo nolosha baadiyaha. Waxa uu sharaxay dhulka quruxda badan leh iyo beeraha waawgeed ku degan yahay. Bannaanka ayay u baxday, waxaana si lama filaana ula kulantay wiil yar oo adhi jir ah. Waxau ku yidhi: "Halkan hare kuguma arag." Waxay tidhi: "Hadda ayaan soo degay oo awowgay ayaanu imi, magaalada ayaan ka imi, magacayguna waa Habboon." Isna waxau yidhi: "Magacaygu waa Bile." Bile ayay adhiga la raacday maalintii. Bilena waxau baray deegaanka qurxoon oo xoolaha ku raacdo iyo dhulkay ka baxaan midhaha cinabkee macaan. Waxaana markiiba soo jiitay Habboon nolosha baadiyaha. Riyaha ayay la raaci jirtay markay doonayso Bile, markii kalena eyga awowgeed leeyahay ayay beerta kula ciyaari jirtay. Nolosheedoo dhanna waxay noqotay mid ay ku faraxsan tahay. Galabtiina awowgeed ayay xaabada la soo guri jirtay. Waxay ka caawin jirtay shaqada inta uu ku howlan yahay dubista rootiga uu sameeyo. Awowgeed waxau lahaa moofacaan ah, wuxuuna ku samayn jiray rooti laga jecel yahay deegaanka oo dhan. Markay rootida dhammeeyaan waxay qayb ka mida u geen jireen jaarkooda, waana islaanta ayida u ah wiilka isbarteene Bile. Iyana waxay siisaa caano riyo ay ka listay oo ah kuwa lis ah, kuwaasoo ay jecleed Habboon. Waxay nolosha quruxda badan leh Habboon ku jirtaba waxaa la soo gaadhay xilliga qaboobaha iyo jiilaalka. Bilana waxaa lagu daray iskuul, Habboonna waxay noqotay mid kelideed cidlo mudataa. Balse maalmo kadib bay eedadeed ayaa mar kale timi, waxaana tidhi: "Waxaan Habboon doonaya inaan magaalada dib ugu cesho si ay akhrinta iyo qorista u barato." Awowgeed ayaa diiday bilowgii hore, balse markii dambe ayuu carruuray ka fikiray, wuxuuna aqoonsaday inay taasi u fiican tahay inanta yara awowga u yahay. Wuxuuna kula teliyey inay aadda magaalada ay qorinta iyo akhriska soo barato, marka jilaal ku baxo ee gugu yimaadana ay mar kale dib ugu soo laabato. Habboonna way aqbashay inkastoy ka murugaysnayd. Waxayna mar kale iyadii eedadeed ku laabteen magaalada iyagoo raacay tareen. Reerkii eedadeed u shaqayso waa kuwo maalqabeena, waxayna leeyihiin qasri weyn. Habboonna aad ayay uga tacajabtay dhismaha ay ku nool yihiin. Markay guriga soo galeenna Habboon waxay eedadeed bartay gabadh yaroo gaadhi curyaan ku fadhida, magaceedu waa Baxsan. Baxsan wakhti hore ayay shil baabuur ku dhaawacantay, lugaheedana kuma socon karto. Habboonna waxay Ku sheegtay inay hadda kusoo noqotay nolosha magaalada. Baxsan iyo Habboon waxay noqdeen saaxiibo aan la kala dhexgelin. Habboon waxay ku riixi jirtay gaadhigeeda Baxsan, waxayna aadi jireen bannaanka. Baxsanna waxaa ka qoslin jiray siday Habboon ugu adkaatay laqabsiga nolosha magaaladu, taasoo aysan adeegsan karaynin waxyaabaha dadka reer magaalka ay cunnada ku cunaan. Waxayse ahayd mid ka qoslisa oo ay aad uga heshay Baxsan. Baxsan iyo Habboonna waxay noqdeen muddo kadib saaxiiba isku dheer. Baxsan waxay lahayd ayey daran, taasoo Habboon si ba'an wax u bartay. Salaada hore iyo hurdada ka kicisa ay ku tidhaahda: "Soo toos, waxaa kuu taalla hawl adag, waynad waxyaabo badan barataa." Waxay bartay sida loogu fadhiisto kursiyada iyo miiska ay cunooyinka ku cunaan reerkan maalqabeenka ahi, iyo sida loo adeegsado midida iyo malgacadaha ay cunooyinkooda ku cunaan. Wax kasta way nolosha magaalada uga baahnayd ayay Habboon bartay, xataa sida loo fanto jaranjarooyinka dhaadheer ee qasriga ay ku nool yihiin qoyskan maalqabeenka ahi. Inkasta oo aysan nolosha magaalada Habboon ka helin, haddana waxay ku faraxsan tahay barashada saaxiibadeeda cusub ee Baxsan. Baxsan waxay bartay sida wax loo qoro loona akhriyo Habboon. Habboonna waxay Baxsan maalin kasta u riixi jirtay goobahay ku wada ciyaaraan. Balse muddo kadib waxay qoyskani dareemeen sidaysan Habboon ugu faraxsanayn nolosha magaalada, markastana awoogeed iyo baadiyaha uga fikirayso. Waxayna go'aan ku gaadheen in Habboon lagu celiyo nolosha ay ka timi. Balse Baxsan ayaa taa ka murugootay oo tidhi: "Maya, waa saaxiibada keliya aan leeyahay caawisa, waxaan jeclaan lahaa inay halkan ila joogto." Balse ayadeed ayaa ku tidhi: "Qofka aad jeceshahay waxaa lala jeclaadaa wuxuu isagu jecel yahay." Baxsanna waxay nabadgeliyeysay Habboon oo ku laabanaysa baadiyihii. Habboon waxay mar kale kusoo laabatay deegaanka awowgeed ku nool yahay oo ah mid barwaaqo ah. Mar kale waxaa baxay jiilaalkii, waxaana soo galay gugii. Waxay markiiba soo gaadhay deegaanka iyo dhulka ay ku noolayd, waxayna booqasho ugu tegtay iyada wiilka isbarteen ee Bile. Hadiyadiisi dee ayay u geysay. Kadibna awoogeed oo meelaan gurigiisa ka fogeyn xaaba ku guranaya ayay Habboon u timi. Isna aad ayuu ugu farxay in mar kale u arkay inantii awooga ahaayoo soo laabatay. Maalmo kadibna warqad ayay Habboon ka heshay Baxsan, waxayna u sheegtay inay dhowaan soo booqan doonto, taasoo Habboon runtii farxad gelisay. Maalmo kadib waxaa timi carruuray Baxsan. Habboonna markiiba waxay Baxsan geysay bannaanka, waxayna isbartay iyada iyo Bile. Bile kama helin markiiba, wuxuuna ka warwaray in Baxsan iyo Habboon ay noqdaan saaxiibo isaga iska jecel, kadibna ay maalin maalmaha ka mida magaalada dib ugu laabtaan, isaguna uu noqdo mid halkan kusoo hadha kelidii. Sidaasay tahay haddana waxay wada aadeen deegaanka. Waxay si tartiiba u bareen waxyaabaha qurxoon ee laga helo halkan. Waxay u soo gureen midho macaan, kuwaas oo caafimaad leh, sidoo kalena cajabiyey Baxsan. Balse markasta waxauu Bile ka warwaraya xidhiidhka gaarka ah ee Habboon iyo Baxsan leeyihiin, kaasoo isagu ka hinaasay. Waxaa sidoo kale u dhibsaday markasta ka dejiyo, sidoo kalena saaro gaadhi curyaanka ay Baxsan ku riixayeen. Maalintii dambena waxuu qaatay go'aan carruuray u muuqday mid xaasidnimo ah. Wuxuu gaadhi curyaankii ay Baxsan ku socotay ka tuuray gebi dheer iyo buur aan laga soo saari karaynin. Baxsanna wax kale kama ahayn ee iyada oo taageera ka helaysa saaxiibadeeda Habboon ayay dhitisay. Muddo markay soo dhitinaysay, markii dambe waxayba bilowday inay si tartiib ah kelideed u socoto, ilaa markii dambe ay gaadhay heer carruuray iyadu kelideed lugaheeda adeegsanayso, iyadoo cidina aysan caawinaynin. Aad ayay runtii taas ugu faraxday. Xaasidnimadii Bilay ahayd inuu ka turay gaadhi curyaankii adeegsanaysay waxay dhanka kale iyada u noqotay waxtar u horseeda inay lugaheeda adeegsato Baxsan. Baxsan iyo Habboonna waxay noqdeen saaxiibo, waxayna si wada jira uga heleen deegaanka ay ku nool yihiin. Muddo kadibna waxaa la gaadhay xilliga ay Baxsan ku laaban lahayd magaalada. Awowgeed iyo ayeedeed ayaa soo doonay. Markay arkeen inantooda oo lugaheeda ku soconaysana way rumaysan kari waayeen. Isla subaxii intaysan teginna waxa u yimi Bile. Wuxuu ku yidhi: "Runtii aad ayaan uga xumay wixii aan sameeyey. Maysan ahayn wax fiican, manaysan ahayn inaan gaadhigaagii ka tuuro gebiga. Waxaan ahaa xaasid, waxaana i qaaday shayddaan ee iga raalli noqo." Habboon iyo Baxsan ayaa labaduba Bile ku yidhi: "Wax dhiba male, raalli ayaan ka nahay, xataa haddii ay khalad ahayd, sababtoo ah maanta gaadhi la'aan ayay socon kartaa, Baxsan. Dhammaantood ayaa wada qoslay, waxayna ku yidhaahdeen waa run, xataa haddii aad doonayso inaad iyada wax yeesho, waxay noqotay waxtar. Maanta Baxsan uma baahna gaadhi curyaan oo lugaheeda ayay adeegsanaysaa. Taas ayaana ah waxa dhammaanteen na farax gelinaya. Maalmo kadibna waxay Baxsan dub ugu laabatay magaalada. Ayaydeed iyo awogeed ayaana dub u celiyey, waxayna ku ballameen mar kale in guga dambe ay mar kale dub u kulmi doonaan. Waxayna ahaayeen saaxiibo carruuray isjecel. Tan iyo maantana haddaysan dhiman carruurey, waxay ku nool yihiin nolol farax gelisa. Waxaan sheekada tan ka baranaynaa, carruurey, qiimaha ay leedahay saaxiibtinimadu, wadajirka iyo istaageeristu. Intaynu tan iyo toddobaadka soo socda sheekatan oo kale isugu imanayno, waxaan idinkaga tegayaa nabadgeliyo. Wakhtigu ha idiin wacnaado.